بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeen waa dersigii 414aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad, wuxuu ku egyahay aayadda 34aad oo Suuratu Luqmaan ay ku dhammaatay. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay baa na baraya, na tusaya subxaana wa tacaala habeenka iyo maalinka inuu isdhexgeliyo, qoraxda iyo dayaxa, oo annaga masaalixdeena Ilaahay uu u sameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay Allah xaqa inuu yahay ayay arrinkaasi ku suuragalay, wax alle waxa kalena inay baatil yihiin. Doonyaha iyo maraakibta badda maraysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu raaxeeyey oo aan masaalixdeena Ilaahay u sakhiray. Mawjadda hadday kacda, gaalada inay Ilaahay wada baryi jireen, markay ay badbaadaan oo bannaanka usoo baxaanna inay ku kufriyi jireen. Ilaahay inuuna tusaya maalin qiyaamo oon waxba lasu qaban karin inay soo socoto, mid wax dhalay iyo mid la dhalay toonay waxba isu qaban karin. Ha degmina adduunyada, ha ku degmina baa laleeyahay birbirkeedii. Shan arrimood oo cilmulgeyb oo Ilaahay ma ogey, makhluuq la ogeysiiyey, malag iyo rasuul toona aanu ogeyn ayaa suuradda lagu khatimay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Alam tara, miyaadan arkaynin ba Ilaahay yihi Rasuulullaahi Maxamedow, ana Allaha alla yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii, fi nahaari maalinta inuu dhex geliyo. Habeenkii saacado ka mid ah ayaa maalinkii la gelinayaa, markaasuu maalinkiibaa dheeraanaya. Wa yuuliju wuxuu geliyaa Ilaahay annahaara maalinkiina bilcagsi, fi leyli habeenkiibuu dhex geliyaa, markaasaa habeenkiibaa markaa dheeraanaya, oo saacado ka mid ah ayaa habeenka lagu dareeya, markaasuu dheeranaya. Meesha laga qaaday iyo meesha midna Ilaahay ma oga, cid kale ma oga. Halkana saacadii ka maqantay intaa laga gooyay cid dhihi karta ma jirto. Wasakhara Ilaahay wuxuu sakhiray, miyaadan arkayna, wasakhara Ilaahay inuu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, oo masaalixdeeni loo sakhiray. Habeenka qoraxda meesha ay joogto hadday ka soo dhawaato waa la guban lahaa, hadday ka fogaatana baraf baa loo dhammaan lahaa. Dayaxa masaalixda iyo nolosha iyo maalan mucaamalada bani aadamka oo dhan baaba ku dhisan. Qaala tacaala, oo dayax haddaanu jirin cibaadada Ramadaanka lama garteen, oo soonka lama garteen, oo xajka lama garteen, oo zakada lama garteen, oo dumarka caadadooda lama garteen, oo wax yacni masaalixdeen oo dhan baa ku xiran. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kullun, afartaa lasoo sheegay, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa, yajri way soconayaan, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay oo xagga Ilaahay ka magacaaban oo ka qadaran ayay soconayaan. Muddada markii la gaarana way dhammaanayaan iyagana, sida bani aadamka cumrigiisa u dhammaado oo kale. Wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiirun, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa og yahay, xog ogaal buu u yahay. Macnaheed waxaa weeyaan khayr iyo shar waxaad samaysaanba waa laydinla socdaa, waana laydinka abaalmarinayaa weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika aladii wusifa lakum, arrimaha laydin soo tilmaamay hadda, habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa sidaas u soconaya oon waxba iska hor imaanaynin, maxay ku dhacday? Biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alle alxaqu athaabitu alqaadir, xaq sugan oo awood leh oo qaadir ah inuu yahay daraaddii bay saas ku hirgashay ba Ilaahay yidhi. Wa anna maa yadcuuna, waxa aad baryaysaan gaaloy, oo min duunihi Ilaahay sokadiisa ah, oo asnaamta iyo qoraxda iyo lo'da iyo bani aadamka iyo dhagxaanta iyo weli qabri ku jira iyo rasuul sida Nabi Ciise loo caabudo oo kale, wax alla waxa Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhan albaatilu baatil weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cibaado Ilaahay keyrkii la caabuda waa baatil, noocay doontaba ha ahaatee. Wa ana Allaha alle huwa alle alcaliyu calaa kulli shayin, shay walba Ilaahay kii ka sarreeya weeye oo makhluuqaadkiisa ah, bidaatihi buu uga sarreeyaa subxaana wa tacaala. Alkabiiru, Ilaahay ka weyn weeye oo makhluuqaadkiisa oo dhanka ka weyn weeye subxaana wa tacaala. Bidaatihi buu uga wen yahay, bisifaatihi buu uga wen yahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ila wuxuu yidhi subxaanah: alam tara, miyaadan arkaynin rasuulkii Ilaahay doortayo, ana Allaha ana alfulka doontu, doonyaha, ama ana alfulka doontu, markabku, tajrii inay soconayso doontu, filbaxri badda dhexdeeda, binicmati illaahi, nicmada Ilaahay, iyo wa taskhiirihi, iyo sahlidda Ilaahay uu sahlay inay ku dul soconayso.
Oo liyuriyakum, Ilaahay muxuu saa noogu yeedhay, noogu sakhiray? Liyuriyakum, inuu idin tuso, min aayaatihi addaalati calaa kamaali qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi. Ilaahay aayaadkiisi ku tusaya, Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa ku tusaya, inuu idin baro oo idin tuso ayuu Ilaahay doonayaba, Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay, maraakibtaad aragteene boqolaalka kun ee tan wadda ayaa biyahaas dhex socota oo dul socota oo dul sabaynaysa. Haddii rubuc kiilo haddii lagu ridana, in yar oo haddii sidaa loogu ridana, ilaa guntu ma istaagayo. Waa qudro Ilaahay baa haysa subxaana wa tacaala. Inna fii daalika, arrinkaas, arrimaha lasoo sheegay, badda oo laidinku dhex korkeeda lagu socodsiiyo doonyaha iyo maraakiibta, la aayaatin, aayado Ilaahay lagu aqoonsado, awooddiisa lagu garto iyo kelinimadiisaba ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Likulli sabbaarin, mid kasta oo sabir badan, bianwaacihi halaatha, sabirka saddexdiisa qaybood. Sabbaarin calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay ku sabir badan. Sabbaarin can macsiyati illaahi, macaasida Ilaahayna ka sabir badan. Sabbaarin calaa aqdaari illaahi almu'lima, Ilaahay qadarkiisa iyo waxa masaa'ibha Ilaahay uu ku ridana ku sabra. Kaasaa aayada ka helaya baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay ku aqoonsanaya. Shakuurun calaa nicamihi, ku shukrin badan Ilaahay nicmooyinka uu siiyo ee noocyo noocyada ah ee aan la koobi karin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa khashiya, haddii uu daboolo, hum gaaladii, mawjun, mawjad iyo hir hadduu daboolo, kadulali, aad daruur moodid ama dallad kor taagan aad moodid, oo mawjad intay ku kacdo kor kaga timaado ayagoo badda dhex maraya oo halaag ay ku sigtaan, dacawu llaaha, Allay baryayaan baa Ilaahay yidhi, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu, lilaahi, Ilaahay, addiina, alcibaada, cibaadada iyagoo Ilaahay u gaar yeelaya oo aan sanam kale iyo makhluuq kale toona baryaynin. Falamaa najaahum, falamaa najaa, markuu soo badbaadiyo, hum gaaladii, min algharaqi, yacni halaagii iyo ay biyihii ku halaagsamayeen, ku maashoon lahayn, marka Ilaahay ka soo badbaadiyo, ila albari, bannaanka marka loo soo badbaadiyo, fa minhum, waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi dadku, muqtasidun, kuwa dhexdhexaysanaya oo shukrigii laga rabay kaamil calaa wajhi alkamaal sidii laga rabay, maadaama aayado waaweyn iyo khatar adag ay soo arkeen, markii Ilaahay uu badbaadiyey, meeshii la rabay Ilaahay shukrigiisa inay dhammaystiraan oo Ilaahay inay raaligeliyaan oo cibaadada u gaar yeelaan, qaar dhexdhexaysa ayaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, oo aan sidii la rabay aan ahayn, laakiin soo dhadhow meel dhexe. Fa minhum, waxaa ka mid ah, muqtasidun, kuwa dhexdhexaysanaya, walam yaqum bishukri illaahi, shukriga Ilaahay aan isu taagin, calaa wajhi kamaal, sidii la rabay aan gaarin, laakiin eber aan ahayn. Wamaa yajxadu, mana diidaan baa Ilaahay yidhi, biaayaatina, aayaadkanaga ma inkiraan, ilaa kullu khataarin, kullu khadaarin, mid ballanfurid badan oo khiyaano badan ma ogiye, aayaadka Ilaahay ma beeniyo oo ma diido. Kafuurin nicam Allaahi, oo gaalnimo badan, nicmada Ilaahay ku kufrin badan ma ogiye, aayadaha Ilaahay cid kale ma diida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka mu'miniinta sida Ilaahay uu ku tilmaamay oo ah inay sabir badan yihiin, haddana Ilaahay in badan ay ku shukriyaan, nicmooyin badanna Alla u ballanqaaday, mu'miniinta keliya iskale, hadday dhibaato ku dhacday, hadday khayr ay helaanba. Sidaa daraaddeed ba rasuulku wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrimihiisa ayaa la yaab le buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: in asaabat, wax cid kale oo tilmaantaa lena ma jirta buu yidhi, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, mu'min moogi cid kale arrintaas ma laha tilmaantaas. In asaabathu saraa'a, in asaabathu saraa'u, haddii barwaaqo uu helo, shakara, waa shukrinaya. Wa in asaabathu daraa'a, dhibaata hadday ku dhacdana, sabara, waa sabraya. Markaasuu labada goorba ajir buu helayaa, khayr haddii uu helo iyo haddii shar ay ku dhacdo labadaba. Qaala marka tilmaantaas in la qaata la doonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Saddex arrimoodba bani aadamka baadidiisa u xoog badan oo ku baadiyoobaa. Annafsu alammaaratu bisuu, nafta xumaanta faraysa bani aadamka, naftaa iska jira. Waddunyaa, adduunyadii loo qurxiyey, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli, Ilaahay uu yidhi, war adduunya ha ku kadsoomina, way dhammaan doontaaye. Shaytaankii Ilaahay oo halista ah, Ilaahay uuna yidhi: ina shaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwan, Ilaahay uu yidhi, Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. War naar buu idin wadaa shaydaan, iska digtoonada, ka digtoonada baa Ilahay yidhi. Saddexdaasaa waxa naarta lagu gala ayaa ugu badan ama dadka ugu horseedaba sabab ugu noqda. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Wakhshow, oo awaamirtiisa qaata, waxa laydinka reebayna ka joogsada. Wakhshow, baqa baa Ilahay yidhi, cabsada, yowman, maalin, waa yowma alqiyaama, maalinkaasoo laa yajzii, aanu waxba qaban karin, aanu taraynin, laa yajzi, laa yughni, aanu deeqaynin, wax taraynin, waalidun, mid wax dhalay, can waladihi, waladkiisa aan waxba u qaban karin, carruurtoo dhalay waxba aan u qaban karin, walaa mawluudun, mid la dhalay oo ilmihii ah, huwa asaguba kala dhalay, jaazin, mid wax tari kale aanu ahayn oo wax u qaban kara, yacni yughni can waalidihi, waalidkiisa aanu u qaban karin, shay-an, waxbaba. Maalin aan mid la dhalay iyo mid wax dhalay toona aan waxba isu qaban karin, maalinkaasaa soo socda, ka digtoonada baa Ilaahay yidhi. Oo nin waliba isku tasho, qof waliba adiga naftaada ku tasho. Waa maalinta Ilaahay leeyahy: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Waa maalin aan nafinin naf wax u qaban karaynin, maalintaasaa imaanaysa, digtoonaada baa layidhi. Ina wacda Allaahi, ballanka Ilaahay oo inuu qiyaamaha dadka soo saaraya ah, ina wacda Allaahi min albacthi, ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday bacthiga iyo nushuurka iyo jazaha iyo qiyaamaha, xaqun, xaq sugan weeye. Falaa yagurannakum, yaanu idin kedin oo idin dagin, falaa yagurannakum, yaanu idin dagin, yaanay idin dagin, alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda yaanay idin dagin, ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ha ku dagmani, yaanay idin dagin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay idinka sii jeedinin oo aakhare idinku ilaawin. Walaa yagurannakum, yaanu idin kedinin baa Ilaahay yidhi, ashaytaanu, shaytaan wey. Walaa yagurannakum billaahi, Ilaahay yaanu idinku kelinin, Ilaahay dulshiisa, Ilaahay subxaanahu dulqaadkiisa ha ku kadsoomina, shaydaan yaanu idin hodin. Walaa yagurannakum, yaanu idin hodin oo idin luminin, ashaytaanu, shaytaan, billaahi, Ilaahay yaanu idinka luminin, oo fayasri shaydaankii algharuuru eh kedada badnaa. Shaydaanka la sheegaya waa mid daga wey dadka oo kediya. Walaa yagurannakum, yaanu idin dagin, ashaytaanu, shaytaanku, billaahi, Ilaahay yaanu idinku dagin oo idinka leexinin dariiqiisii, algharuuru, kii kedada badnaa, can taacati illaahi, taacada Ilaahay yaanu idinka hodin baa Ilahay yidhi, oo idinka leexinin shaytaanku. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, cilmulgeybka waa naloo sheegaya oo shantii arrimood ahayd. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa keligii oo cid kale aanay la ogeyn, cilmu saacati, qiyaamaha goortuu dhacaya. Waka Ilaahay yidhi: ilayhi yuraddu cilmu saacati. Waka Ilaahay yidhi, Ilaahay baa loo celinayaa qiyaamaha goortuu dhacaysa, malagna ma oga, rasuulna ma oga. Wayunazilu, Ilaahay goortuu soo dejinaya, alghaytha, roobkana Ilaahay ma ogi, cid kale og ma leh, ma jirto. Goor saacaddaasay roobku imaanaya, goortaasuu imaanaya lama dhihi karo, Ilaahay baa og. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi larxaami, riximka ama minka waxa dhedeg waxa ku jira colooshooda, inuu lab yahay, inuu dhedeg yahay, wuxuu yahay, wuxuu noqon doono, Ilaahay baa og. Intaan malagga loo sheegin oo la abuurin weye, inta ka horreysa Ilaahay baa og. Markii malagga loo sheego oo malagga uu suureeyo, marka dee malag baaba ogaaday, inta ka horreysa loo jeedaa. Intay ilmihii oo abuuran oo Ilaahay abuuray oo malaggii loo diray, intay combyuter saaran bay yidhahaan waxbaa la ogaaday, waxba lama ogaanina. Intii ka horreysay miyaad ogeyd? Yaa ogaa? Qaala tacaala, lama oga, raximka waxa ku jira Ilaahay ma ogi. Wamaa tadri, ma oga baa Ilaahay yidhi, nafsun, nafi, maadaa tagsibu gadan, berri waxay la kulmi doonto oo shaqaysan doonto war uma haysa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa garanaya imisa berri waxaasaad qabanaysaa lagu talagalay, wixii ay socon waayeen ama qofkiiba uu dhintay ama wixiiba la bedelay ama si kale u dhacday. Wamaa tadri, ma oga baa Ilaahay yidhi, nafsun, nafi, biayi ardin tamuutu, dhulkay meeshay ku dhimanaysa ma oga. Wamaa tadri nafsun, nafi ma oga, biayi ardin, dhul ardada tii ka ahoo, tamuutu ay ku dhimanayso ma oga baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, alle, caliimun, kii og weeye oo ogaal xog ogaal u ah, khabiirun, oo daahir iyo baatinba Ilaahay og, makhluuqaadkiisa ka wada og weeye, aan waxba ka qarsooneyn. Rasuulkeenan waa ka yidhi: mafaatixu lghaybi khamsa, shan weeye, laa yaclamuhuna ila Allah, Ilaahay ma oga, cid kale ma oga. Markaasoo aayaddan wey shantan haddaan soo sheegnay weye. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Biayi ardin tamuutu, waxaa nabigu uu yidhi xadiid kale oo isagana saxiix ah: Wuxuu yidhi: idaa araada Allaahu qabda cabdin, Ilaahay hadduu doono addoon inuu nafta ka qaado, biardin, dhul aanu markaas joogin, jacala lahu ilayha xaaja, dan baa loo geliyaa. Dhulkaas uu ku dhiman doonaa xaaje iyo dan loo geliyaa. Markaasuu isleey waxaa ka soo qabso, markaasuu ordayaa. Hadduu lug ama lug buu ku tegaya, ama diyaarad buu ku tegaya, ama markab buu ku tegaya, ama baabuur buu ku tegaya, siduu u ordaya meesha uu tegaya, meesha baa laga qabanaya nafta. Ilahay baa awoodda iskale subxaana wa tacaala. Dersiga inayna maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.